Qodobada kooban aan idin haynana waxaa ka mid a:
Oo iyagu nabadiisa haya hadday ka baxaan saacado ayaa ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan koonfurta Soomaaliya, eelbereqsyo Shabaab ay la wareegayaan afar gobol oo ka mid ah Soomaaliya. 18-ka Mey oo laga xusay guud ahaan deegaanada Somaliland.
Sakiirkoodii kabiirkooda waa isku xiran yihiin. Dadkii Koonfur Galbeed soo hajiri waaday, dadkaas dad maskaxda aad maskax ahayna saaran.
Somaliland waa dowlad aynu jaarnahay. Anoo afka Soomaaliyeed iyo afka shacbiga Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan leeyahay dal jaara, dad jaara oo walaalaa baynu noqonaynaa. Somalilandna waxaan leeyahay waan idinku hambalyaynayaa maanta maalinta qarnimadiina 18-ka May.
Shacabka Muqdisho oo ka hadlay 33 sano guurida ka soo wareegatay dabaaldegga Somaliland. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay shirkii lagu soo gebagabeeyey Muqdisho. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna 18-ka Mey ayaa si weyn looga xusay deegaanada Somaliland. Sanad walba markii la gaaro 18-ka Mey ayay Somaliland waxay xusaan xilligii Soomaaliya inteeda kale ay ka go'een. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, Burco, Berbera iyo Hargeysa, ayaa si weyn loogu xusay 18-ka Mey. Dabaaldegyo waaweyn ayay sameeyeen Somaliland. Ciidamo dhar midabyo kala duwan leh ayay wadooyinka ku gaardisiiyeen Somaliland. Haddaba dabaaldegan 18-ka Mey ee sanadka 2024 waa uga duwan yahay Somaliland. 33 sano guuridan ay dabaaldegayaan 32-kii sano ee lasoo dhaafay. Saddex gobol ayaa ka maqan Somaliland: Sool, Sanaag iyo Cayn. Somaliland dhaawac weyn ayay ku tahay dabaaldegan, maadaama aqoon raadis ay ahayd Somaliland muddo dheer, haddana saddex gobol ay ka go'een. Si weyn ayaa dhabarka loogu jebiyey Somaliland kadib markii Fardhiye, hogaamiyaha Khaatumo State, lagu casuumay shirkii ka socday magaalada Muqdisho. Markii uu ka soo muuqday kamaradda Hargeysa, si weyn ayay ugu caroodeen, iyadoo awalba saddexda gobol ay ka maqnaayeen. Dabaaldegan hadda ay sameeyeen ayaa wuxuu yahay Somaliland oo dhutinaysa ayay dabaaldegan ay Somaliland sanadkan ay xuseen. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey munaasabadaas ayaa isagoo wejigiisa laga dheehanayay cadho weyn wuxuu sheegay ciidamada Itoobiya haddii ay ka baxaan koonfurta Soomaaliya in afar gobol ay la wareegi doonaan Shabaab. Wuxuu sheegay Baay, Bakool, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wuxuu sheegay heshiiskii ayaga iyo Itoobiya dhex marayna in uu sidiisa u fulin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba maadaama dowladda federaalka ay arrinkaasi si weyn uga hortimid, cadaadis weyna lagu saaray dowladda federaalka Itoobiya in xadgudub ay ku samaysay badda iyo beriga Soomaaliya, sida ay ugu suurtageli doonto Muuse Biixi Cabdi dhaqangelinta Berbere iyo Saylac in Itoobiya lagu wareejiyo? Caqabad weyn ayaa hortaagan korneelka xukuma Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dhaqangeliyo heshiiskaas ee ay ku gaadheen asaga iyo Abiy Axmed magaalada Addis Ababa. Muuse dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid a iyadoo saddex gobol ay ka maqan tahay, dabaaldegan ay sameeyeen oo dhaawac weyn uu yahay oo Somaliland oo dhutinaysa, iyo kacaakufka ka haysta dhaqangelinta arrintii Addis Ababa asaga iyo Abiy Axmed ay ku wada gaareen.
Haddii Itoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya, amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo waa ilaa Doolow ilaa Hiiraan, oo iyagu nabadiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayaa ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo. Sidaa darteed waxaa loogu waa laga dhaadhicinayaa war xaggee haddii ay Itoobiya baxdo maxaad difacaysaa?
Su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamka soo deynaya waa taa. Taa waxaan ka leeyahay, Xasan Sheekh waa warmoog. 33kii sano ee u dambeeyey kumanaan kumanaan Soomaali ah oo Kismaayo jooga, oo Baydhabo jooga, oo Xudun jooga, oo Xamar jooga, oo Dhuusamareeb jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso iyo Garowe jooga, oo Sanaag jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boorama jooga, kumanaan kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Itoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa Soomaaliga ku hadday Soomaaliyadii burburtay ahayd haya, oo aan la marinayn colaadda Itoobiya iyo waxa uu akhriyayo, oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is-ogol, wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaya. Waayo, isku jaamacad bay noqdeen, isku luqad bay noqdeen, way isbarteen, waa isdhex galeen, way baacmushtaranayaan. Haarooda colaadda iyo dhibtu keliga afaya waxay ku eg tahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn xagga u socdaan. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan lalahay, isagoo dhammaaday waa arki doontaan, waan hubaa. Muddada uu qaatay waxa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhammi.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay aragtidooda ay ka dhiibteen dabaaldegga 18-ka Mey ee Somaliland. Way ku kala aragti duwanaayeen shacabka Muqdisho, qaarna way soo dhoweeyeen, qaarna way qaadhaceen oo way ka hor yimaadeen. Waa wax iska caadi ah aragtida kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed meel waliba dunida ay kaga nool yihiin.
Walaal, Somaliland waa dowlad aynu jaarnahay. Anoo afka Soomaaliyeed iyo afka shacbiga Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan leenahay dal jaara, dad jaara oo walaalaa baynu noqonaynaa. Somalilandna waxaan leeyahay waan idinku hambalyaynayaa maanta maalinta qarannimadiina 18-ka May. Hambalya baan idin leeyahay, guulaysta baan idin leeyahay, gobonnimo ku noolaada leeyahay, gudnimaha ku noolaanina baan idin leeyahay, abidkiinna abidkiina sarreeya baan idin leeyahay. Maantana waa idinku hambalyaynaya 18-ka May. Guulaysta, guulaysta, guulaysta baan idin leeyahay. Waxaan kaloon hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, oo waxaan ku hambalyaynayaa sida ay dowladda ay walaalinahay Somaliland iyo Soomaaliya u kala saareen, dhammaanna mooshinka la keenayo baarlamaanka la hor keenayo ee ictiraafka Somaliland in laba dowladood oo jaara lagu caddaynayo. Waa soo dhoweynaya mooshinka, waana la hambalyaynaya walaal, waana mahadsantihin.
War adi nimankaas bilaasha loogu dalo, weligooda fakaday ahaan jireen. Siyaad Barre la jooga fakaday ahaan jireen. Waa la maquunin lahaa ilay moogi. Siyaad Barre waa maquunin jiray. Ma dad ma maqlayo maaha, sakiirkoodii kabiirkooda waa isku xiran yihiin. Dadkii Koonfur Galbeed soo hajiri waayday, dadkaas dad maskaxda aad maskax ahaynaa saaran. Waxay rabaan kii berri dhalanaya inay ogaadaan intuu magaalada ku dhashay, inuu tuulada ku dhashay, inay ogaadaanay rabaan. Sida Muqdisho oo kale layska soo gelaya oo kale maaha. Marka dad isku xiranoo oo maasha Allah waay dadkaas, dad aan la yaabin waay. Maskaxdooda waxaa saaran maskax maasha Allah saaran. Sakiirkii gelay waxaa lagu leeyahay intee ka socota adiga? Muqdisho hadda meesha artida ka maray yaa ku dhahay intee ka socotaa, intee ka timid? Mid ku dhehaysa male. Laakiin dadkaas ha la yaabin, waxay rabaan waxay gelayo, waxay ka bahayo. Waa tegi kartaa, waa soo ganacsan kartaa, waa soo adeegi kartaa, waa soo noqon kartaa, ninaa damiinkaane. Marka dadkan dad maamul kala rabo waay. Madaxweynahana dadkiisooba garaaca, dadkiisooba tumaaba lama rabo. Dadkaaga waa la sabtaa, madaxa loo silahaa, waa lagu dhex lugeeyaaba. Intii ciidan la hordhigo hori gadaal dabaabaadkaaga soo baxsid aa lagu dhex lugeeyaaba. Hal maalin waa la dhaaba, war waa kana maanta waa habsaamay kaaliya.
Walaa qarash la iska dhumeene, qarashkay ku dhisa fiiri. Qarashkaas waxaa fiican inay beero ku abuurtaanaa fiican niyo. Qarashka meelo ku qurxinaya nalal iyo waxa derbi nalal lagu dhijiyo arkaya. Ma ictiraaf ma u keenaa nal derbi lagu dhijiyo? Ictiraaf ma u keenaa? War beerta beero fashtan lacagta ku qarash garaysan yaa yamroole inaa ku beerataanay ahayd niyo. Waddanan oo mooska soo bixin oo kii ka soo bixin waddanaanaan ku dhahayan. Hadday badda gateen, haddii waddanka loo dhiibo, maxay suubinayaan? Degadii waxay gadayaan eelboorkas. War ciidamada Haramcad kuwa dumarka ee maarata Haramcadka dumarka ah ku filan Itoobiya ciidankooda wax ay sheegayaan ma lahay. Hadda dee iswaawaasho maarata Somaliland dhan boolis military le loo diraa, waa lasoo wadaa ay ka dhan. Degmada Daniel loo kireeyaa goofafka ma arkin oo goof banaana jiraan degmada Daniel. Waxaa laa maxaa la degma haa waraa reer Daniel ah eelboor leh ma dhooyaan, waa bixinaya, ma dhooyaan adi eelboor Daniel eelboor ku yaal mugd eelboorkaas diilaag dejiyo waa degayaan, waa xasilaan stresskan ku jiro yaa way ka baxaan adi marqaan iyo stress oo buufisaa waday cidna inay baxaan hadda badda inay gadaanay tahriibaanay rabaan adi.
Ugu dambeynna koonfurta Soomaaliya aynu ku soo laabanay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay shirkii shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Villa Soomaaliya ka socday ayaa wuxuu sheegay in Puntland aanay khusaynin. Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn siyaasad ahaan ay u wada diriirsan yihiin asaga iyo ninka Soomaaliya madaxweynaha ka ah, waa Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa wuxuu sheegay wixii lagu xaxariiqay Villa Soomaaliya in Villa Soomaaliya aanay dhaafaynin, Puntlandna lagu xukumi doonin, waxna ka khusaynin. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa dhaqangelinta 14-kii cutub, inkastoo afar cutub ay ku sheegeen Villa Soomaaliya oo baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalkana si xooga lagu marsiiyey, maamul goboleedyadanu ay ku taageereen. Sababta keentay in maamul goboleedyada ay ku taageereen ayaa waxaa lagu sheegay in maamul goboleedyada mudaxileedka ka dhammaaday Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle oo gebagaba ah in wakhtiga loo kordhiyey, taasoo ka dhigan in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada isku mar wakhtiga uu ka dhammaan doono. Arrin kale ayaa ku hoos qarsoon oo ah Xasan Sheekh Maxamuud sababta ugu xishay in maamul goboleedyada wakhtiga u kordhiyo, danta uu ka leeyahay inay tahay marka ugu dambaysa inuu ku biyo keeni doono markii uu xoogaysto oo wax waliba ay u suurtagalaan maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda in afka ciidda u dari doono, qodobo cusubna uu la imaan doono. Ayaga laf ahaantooda ma mooga dagaalka ka soo socda Xasan Sheekh Maxamuud, iyana intii taasiba la gaarin ayay rabaan in sinta dhulka ay ugu dhuftaan. Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud maanta waxaa gaaray wasiirka amniga ee dowladda federaalka. Waxaa ku weheliyey xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka. Waxaa Dhuusamareeb ka furmi doona arrimo looga hadlayo amniga ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka ayaana shirkaasi hogaamin doona. Waxaa looga hadli doonaa dhammaystirka la dagaalankii Shabaab ee dhexda ku banjaray ee Xasan Sheekh Maxamuud muddada 4ta bilood iyo dheeraadka ahaa Dhuusamareeb uu fadhiyey. Hadda Shabaab inkastoo meelo badan dowladda federaalka ay ka saartay, haddana dib ayay ugu laabteen. Waa hadda iyo kow soo bilow iyo meesha gaariga ugu banjaraba. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga kooban ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo kamarada iyo farsamadaba Idris Maxamed Xasan. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, dhammaanta iyadoo isku duuban, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.